E-custom ana e-ports, oo loola jeedo system adduunyada laga isticmaalayo jiro oo badaha ah oo lagu ogaado waddan badda intuu ka leeyahay, maraakiibta isticmaalaya baddaas oo ku kala gooshaya, maraakiibta ka kulumaysanaya, wax walba oo adiga markab ama kulumaysi ama cargo lagu ogaanayo. Sida dee diyuuradaha waxay leeyihiin GPS bay leeyihiin, transponder bay leeyihiin, baddana waxay leeyihiin kaasoo kale leeyihiin. Markab walba oo midib gooniya ku xiran waxaa ku qoray qorada iska leh, meesha kasoo sharaacday, alaabtu wado, meesha u socdo. Marka cid dhuumanaysa bad, cid hadda ku dhuuman karta badda ma jiri doonto. Mashruucan lacagta waxaa ku bixi IMF-ka iyo World Bankiga, waxaa implementationkii ka qayb qaadanaya ee European Unionka. 2024 buu bilaabmay, ilaa 2026 buu soconayaa. Shalay waa lasoo bandhigay oo waxaa arkayna wasiirka dekedaha iyo maareeyaha dekeda iyo rag badan madaxa oo joogaan warqado la kala seexanayo. Marka arrimahaas baan ka hadlaynay. Waxaa loola gol leeyahayna in horta lagula dagaalamo burcadda badda oo illegal fishing ah. Waxaa kaloo mataqaanaa maraakiibta qasab wax ku noqon doonta dekedaha Soomaaliya u socda, meesha deked noocii doonta ha ahaatee Soomaaliya dekedeeda u socda, waa inuu alaabtu wado, shixnadu wado, dekadu alaabta wado, cidda alaabta iska leh waa inuu soo gudbiyaa bill of ladingkii iyo documentationkii. Waxaas dhan systemka adduunka ka shaqeeya baa Soomaaliya lagu xirayaa oo taas was a pipeline. Waxaan ka warhaynay arrintii viisaha buuqa dhaliyey, waa la ogeyn. Arrintan arrin kale oo cusub way oo wixii oo dhan ka weyn waay oo waxay aan jirta qof socdo oo diyuurad raacayo, hadda waa shixnad, waa kulumeysi, waa illegal, wax waaweyn baa socda. Arrimahaas baa ka hadlaynay Wislow soo dhow.
Waa dhowahay niyo. Horta wixii dalka usoo siyaado, ama ha noqoto ama dhan kale ha noqoto ama wixii horumaroo la gaaro, horta waa muhiim oo wax aad u wanaagsan. Laakiin anugu arrinkaas khatar weyn baa ila muuqda, koos waxaan u jeedaa dalkiiba in mataqaanaa hadda arrinkii 80% ay mataqaanaa ay faragelin ku socoto shisheeye, xaaladii adag tahay. Waxaan hadda la siyaadinaya hadda inay horumar la keeno waxaan ka wanaagsan horta bulshadii aad horta marka koowaad in la heshiisiiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, xaaladii oo kala taagan, doorashada soo socoto xaaladeeda la saadaali karin, noloshii anuu qaabkii ila cakirin. Anuu maanta waxaan u jeedaa inaan dhisno, inaan badaha iyo shuruucda dhisno, inaan dadka dhisno, isku haynteeda dhisnaa ka muhiimsan anuu arka hadda xaaladkaa taagan.
Caawa waxaan ka hadlaynay, laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa badda. Adiga waxaa hadda u garta Wislow, caawa farxsanta Soomaaliya, dadka farxsama ku jirtaa.
Maya, anigu kolley anugu aad wixii Soomaaliya usoo siyaado oo mataqaanaa horumara aad iyo aad waa ku faraxsanahay, waa wadankaygi, waa waxa aad ugu faraxsanahay. Laakiin welwelka koowaad oo ay haystaa waxay taaba xaaladii xagee ku sugnaa doontaa 4ta bilood oo 6da bilood soo socda dalku. Waxa ka weyn baa haysta 6da bilood oo soo socota. Horumarkan aa hadda noo sheegaysid xagee saadaalinteeda xagee gaari doontaa? Noloshii hadda xaaladii waa adag tahay. Waa aragtay in la kala qeybshay wadamadii hadda Suudaan oo kale waa dal noo dhow, dal Africa mataqaana in la kala qeybshay. Xaaladii xagee ku dambay doontaa? Dowladnimada doorashadii xagee aadi doontaa? Wadankii saadaashiisaa fadhin. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda hadda nagu soo wajahana mid fadhisa ahayn. Marka dhibka ugu weyn oo mata
Waa boqosaa.
Haa, dhibka ugu weyn oo taagana waxay tahay sidii Suudaan loo kala qaybsho kale miyaa naloo kala qaybin doonaa? Nimankii lacagaha ku bixin doonaan oo mataqaanaa Imaaraad iyo qashinkii iyo balaayadii wadanka kasoo horjooday, horumarkiisa kasoo horjooday, dagaal sokeeye nagula jiraan. Wadanku ma laba madaxweynuhu noola doonaa? Ma laga heshiin doonaa? Aniga xaaladda guudaaba ii deganeedba midaan badda waxaan dhihi karaa tan badda ilaa hadday rabta ha laga maamulo, hal dekadba ha laga maamulo, Muqdisho ha laga maamulo ama meel kale ha laga maamulo ama waxa ma noqonaysa. Taas waa wax anu aa wada leenahay, waa guul anu meel walba aan samaysan karno. Laakiin waxaan aaminsanahay in marka koowaadba horta xaaladda 60 bilood oo soo socota ama 5ta bilood dowladda u dhiman xagee ku saadaalinaynaa? Xagee jirtaa? Meel ay jirto ma ku salay karno? Nabadaan ma sii jiraysaa? Dalku waxaa ka muhiimsan in ay bulshadu dhisan tahay. Haddayse bulshadu aysan heshiis qanacsanayn ama aa shuruuc samaysatid, shuruucdaasoo mataqaanaa shuruuc mataqaanaa u degan ama mataqaanaa dowladdu inay dekedaha waa ku qoran tahay, dastuurkaaba sheegay inay waxa mataqaanaa migrationka iyo waxa dhan iyo hawada iyo dekedaha wax dhan inay mas-uul ka tahay. Taas wax dowladdu hadda mataqaanaa ay tilaabo weyn u maqda waa wax shay dastuurku u qorayaan oo mas-uuliyaddeedu ka saaran tahaba dastuurkaas siinaya.
Waa shayaasha ay siinaysa Xuduudaha.
Waa gartay. Systemkan fiiri, systemkan ee isticmaalaan Mombasa Port iyo Djibouti, Dar es Salaam, aan hadda Muqdisho lagu soo xiraayo, waxaa la Digital Port Management System. Saddex waxood buu ka caawinaya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka caawinayaa maritime single window buu siinaysaa, port community system bay siinaysaa iyo custom e-payment portal. Marka shipping agentiga wuxuu soo submit garaynaya, for example, de marka haddaad kasoo rarayso Dubai, de shipping agent idin dhexeynaysa adiga iyo qolada cargoga. Shipping agentigaas baa wuxuu soo submit garaynayaa cargo manifest buu soo dirayaa. Xagee kusoo dirayaa? Wuxuu kusoo dirayaa systemka digital port managementiga oo dowladda Soomaaliya ka mid noqonayso oo sida Mombasa iyo Djibouti ay isticmaalaan. Okay, systemka muxuu calculate gareynayaa? Automatic wuxuu calculate gareynayaa fee-ga looga baahan yahay cargoga noocuu yahay. De cargoga dharka iyo cargoga shidaalka ka lacag waayo noocii waa inuu sheegaa, sizeka markabkana waa inuu sheegaa, si mataqaa loogu xisaabtamo meesha la gelin lahaa markuu soo xiranayo, iyo serviceka u baahnaan doono waa in la ogaadaa markabka markuu soo socdo. Micnaha asagoo badda kusoo jira waxaas dhan baa lasoo horumarinaya.
Ha, may waa canshuuriya waxaa loo bedelay
Tallaabo saddex wuxuu fiiri, tallaabo saddex wuxuu suubinayaa automatic lacagtii qof meel fadhi la siin maayo. Lacagtii automaticna waxaa banka oo mataqaanaa Central Bank Soomaaliya e-walletkiisa lagu shubaya right away. Marka portigii iyo customkiiba kabacdi waxay sameynayaan clearance slip buu suubinayaa markaas inuu loo fasaxo. Marka waxyaala waxa waaye winoo dowladda inuu xaq u lahayd ogsoonahay, laakiin waxa kan wax casri ah waaye oo anaga hadda noogu horeysa waaye. Sababtaas baa mataqaanaa mashruucan balaaran oo 2024 soo bilaabay ilaa 2026 soconaya oo loo dhaqangelinaya. Marka baahi jirta weynaatay baa jirta oo ummadda ka maqleen baa jirta. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waxa muhiimada koowaad oo arrinkaas leeyahay waa in xuduudihii la ogaado. Number one waa in mataqaanaa la ogaado qofku hadda qofka canshuurihii guud ee mataqaanaa qof uu qaadi jiray, ninka la yidhaha sida Raxanreeb oo kale qaadi jiray, inay toos bangiga toos ugu dhacdo, in la ogaado wuxuu sido. Waa ulujeedku waa intaas. Waa in la ogaado markabku wuxuu sido, waa inuu mataqaanaa canshuurteeda guud ay toos bangiga ugu dhacdo, asagoo canshuuran markabkii wax walba, shay walbo saaray canshuurteeda wax walba uu yahay iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa, wax walba iyo nuuc uu yahay iyo tayadiisa lala socdo. Waa canshuurihii guud oo midaysan, saa u fahma aniga. Canshuurihii guud oo hadda adduunka waa ka jirtaa kolley, waa meelo badan baa adduunka mataqaanaa waxaa ka jirta qofka shoob shaha haddaa geetay canshuurteedu waa kaa muuqataa.
Ma adduunka adduunku adduunkii waa isbedelay waxaan iPhone Smart
Canshuurtii digital digital ha waa loo gudbay, digital loo gudbay. Marka anugu aad baan waxaan aadkaas anugu waxaan waan soo dhaweynaya.
Waa ku qorayaa Qofkaan siinayo ku qoraya Wisil baxaan leeyahay, qolo faraxsan waxaa Soomaa ku qoraya.
Arrinka horumarka waa ku faraxsan, laakiin welwel kale ii taagan.
Laakiin naga dhaw laakiin.
Dhanka siyaasadda.
Faaraxow.
Bacdi ka adiga kala Wisil waa qolo ku qoraya.
Labadaa kalma halkaa ku qoraysa.
Wisil baan leeyahay faraxsan
Faaraxow, waxa hadda noo qortay fiiri, waxaa qortay qof faraxsan iyo qof xanaaqsan. Taasaan rabaa marka inaan hal kelma sharaxaada ka bixiyo. Waa waxaad qiimaynaysaa adigoo even mucaarad ahaa ama aragti kala diidanaa, markii arrin waddankaaga khuseeyo wanaagsan la keeno ha ka noqon dhexdhexaad, sidaasaa ula jeedaa.
Saas oo micnaha
Laakiin haddii waa faraxsana ha saas taas waa mid. Hadda waxaa jira, Faaraxu, BBC aan ku arkay soo qoreen, waxaa samaynayeen hawadii dhoolatus hawo ayaa badda cas lagu samaynaya. Lix wadan baa ku samaynaya, Soomaaliya way ku jirtay, laakiin dee inagu si ugama qayb geli karno si oo physical oo inaan diyaaradana mahay waxba ma haysano, ma garanaysaa? Arrinta badda ku saabsan guulaha ugu weyn oo laga gaara waxaa ka mid ah maraakiibtan malayacniga ah oo nin walba hogaamiye kooxeeday uu saxiix intuu iska siiyo dooni. Fiiri, Iiraan ka imaanaysa ayaa waxaa laga qaatay 6,000. Waa sheeko dhaba, hal dooni maa, waa boqolaal. Kuwa Yaman waxaa laga qaadaa 5,000, kuwa Iiraanna waxaa laga qaadaa 6,000. Doonida 6,000 laga qaaday $200,000 kalluuna bay qaadataa. Fiiri, 200,000 oo 2 bilood bay ku buuxsataa ama 3 bilood whatsoever. Waana 500 oo doonyood, maaha hal xabo. Si leegala baa warqad loo siiya. Marka arrinkaas haddii central government ogaato, dowladdii ku baraarugto, dee wasaaraddii kalluumaysiga hoos tegaysaa.
Wasiiradii baa xeer baa laga soo saaraya, baarlamaankii bay taraysaa in baddeena la kantaroolana. United Nationku waxay ka leeyihin waxa la yidhahdo convention, waxaas ayaa si something something bay ka leeyihiin. Adduunkaa ku qasban xeerkaa inuu ku dhaqmo. Waxa kaloo jira waxa la yidhahdo wadamadu ay isla wadaagaan wixii masalan deked hebel ka soo baxay, deked China wixii ka soo baxaya, waa dastuur international ah oo United Nationku sharciya inay la soo wadaagto central government Soomaaliya deked kastay kusoo xiranayso manifestadii sida hadda ay u dhigtay.
Ah, saas-
Calaa kulli xaal, waxna waa positive, waxna waa negative. Marka waxaad tiri, ma ku faraxsan tahay baddeennii in la difaaco, mase waa xoogaa waa ka yara xun tahay maadaamaan Xasan ama mucaarad ku nahay ama dowladda aan yara diidana? Intaa weeye ma garan.
Ha barbe, ha, maasha Allah, codka soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ku salaamay.
Soo dhowow.
Maasha Allah, mas-uul sare, nin mas-uula oo iska xil saaray inuu bulshadiisa la wadaago xaqiiqada dhabta ah inaad tahay waa aaminsanahay. Maasha Allah, dhammaan walaalaha qolka ku jira waan salaamaya, intaa taqaan, intaa aqoonba. Horta aniga waaba iska faraxsanaado, sababtoo ah inaan faraxsanaado xataa diiniyan, inaan faraxsanaado caafimaadkayga ku jira. Marka xanaaqa waxbuu lumiyaaba. Haddaa xanaaqdana adigunbaa caafimaadkaaga wax u dhibaya maahane, xanaaq hadda cida wax ugu dhibaysaa ma jirto. Farxaddana waxay qayb ka tahay xataa bulshada kula nool inay farxaan. Markaa faraxsan tahay, qofka ka hor yimaada hataa wuu kula farxaya, laakiin markaa xanaaqsan tahay wuu kaa didaya qofka ka hor yimaada. Marka farxadda saasay u fiican tahay. Intaa kadib, dalkayga in uu horumar ku tallaabsado waa wax aniga aad ii farxad gelinaya, sababta ah adduunkan markuu Ilaahay keenayo subxaana wa tacaala bulshuu iga dhaliyay, bulshada iga dhaliyay waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadde nasab buu iga dhaliyo, bahashan waa laisoo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Waxaan waa farac. Marka dalkiiba haddaan u dhashay, dadkiina aan u dhashay, hooyey aabba Ilaahay wax calaf sugu darana inaan imaado sababteeda ay lahaayeen. Marka maxaan u samaysanaa? Waxaan u samaysanaa waxay tahay waddadii ay mareen waalidiinta inaan maro, oo soomaalinimadii, wadaniyadii, luuqadii, diintii, dhaqankii. Marka hooye aabbo oo madaxa ku socday ma dhalin, hooye aabbo wax fahamsanay dhalay. Ayagana waxbay ku soo intifaaceen, anigana waa laygu intifaacay, anigana waxaan dhalaan ku intifaacaya. Sidaas daraaddeed dalkan waa la wada leeyahay, nin walbana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaranna waxay tahay inuu hadduu caqli leeyahay caqligiisa uu dalka ku difaaco, hadduu aqoon leeyahay aqoontiisa ku difaaco, hadduu xoog leeyahay xooggiisa ku difaaco, hadduu dhaqaale leeyahay dhaqaalihiisa ku difaaco. Wax kastoo dalkaaga iyo dadkaaga aad ku horumari karto waajib cadow ku saaran waayo. Wixii marka isqabqabsi ah iyo hebel ku xumee iyo dalka in laisku xumeeyaa sharci maaha, dalka in shaksi loo xumeeyaa sharci maaha. Intifaaca markii laga hadlayo diinta Islaamka ay ka hadlaysaa taa intifaaca waa mar adiga aad bulsho ku intifaacayso, ama beel aa ka dhalatay, ama ilmo adeero, ama hooyo aabbo ku dhalay, ama nasab. Waa mar aad ku intifaacayso. Haddii reerkaagu jiilala ku dhaco, ay jiilala ka soo saarayaan dadkii ay la noolaayeen. Haddii si qaasa hataa xanuun kuu taabto, waxaa u baahan tahay dadaa ku intifaacdo. Marna adigaa waajib kugu tahay in lagugu intifaaco. Marka dalka iyo dadkaba waajibaa naga wada saaran. Sidaas daraaddeed horumarka ay samaynayso dowladnimada iyo sharciga, aniga inaan ku farxo waajib ay igu tahay, waana ku faraxsana. Iska daa bini'aadanka, hataa duurjoogta Soomaaliya ku nool iyo kuwii ka qaxa hataa faa'iiday u tahay dalka inuu nabad ka dhaco. Marka xaquuqay helaya ayaga naftooda, lama ugaarsan karo, si qaabdaro lama leyn karo, xanaanay helayaan, xaquuqay helayaan, daryeel helaya, hataa caafimaad helaya, ugaartii hataa soo noolaanaysa. Iska daa bini'aadanka, Ilaahay karaameeye subxaana wa tacaala. Ciyaalkiyaa helaya waxbarasho, waalidiintiyaa cilaabta ka yaraanaysa oo ilmahoodii waxbarasho free oo helaya, caafimaad free oo helaya, gabdhiyaa waxay helayaan maaragtay ammaano laisku halayn karo, ammaan laisku halayn karo guuda imaanaya. War xaquuqda dowladnimada aan ku helayno maaha wax lasoo koobi karo. Laakiin waxa ayaan daraa marka Haddaadan marka horeba aadan helin tarbiyo ku salaysan dalka inaa adiga leedahay, horena maaragtay awoyaasha ay u lahaayeen, kuwa kaa dambeynaa ay yeelan doonaan, waxaan qor isku dhiib waayo. Haddaadan fahamsanayn, dee waxaa tahay maaragtay qof maaragtay Ilaahay inuu abuuro mooyaane aan wax kaloo hadda oo lagu tilmaami karaa aysan jirin. Marka aniga gunaanadka warkayga wuxuu yahay inaan ku faraxsanahay horumarka dalkayga uu ku dhaqaaqay oo aan innaba shaki aan geli karin. Sababta haddaan horumarka dalkayga aan shaki geliyo, dee dalka uma dhalanaya, dalka waxaan ku ahay koytaan ku ahay ama dulsaaraan ku ahay. Sababtoo ah xadiis waa Rasuulka alai slam wuxuu yidhi: "Naftaada waxaa la jeceshaa la jeclow qofka walaalkaa muslimka ah." Haddii anigoo Soomaali ah aan keligii xaragoodo, keligii maaragtay aan noolaado, keligii caloosha ii buuxdo, maxay soo kordhinaysaa? Nothing. Waxay soo kordhinaysaa male. Waa sababta marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunkan abuurayay, Nebi Aadan uu keenay, haddana Xaawaa la keenay, haddana ilmay dhaleen, haddana ilmahoodii aa la isweydaar u guursada. Ujeedku u lahaa maxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Bini'aadankaaba inay tarmanaa la rabay. Tarankii markuu uu batayna waa la joojiyey in macnaha ay dad isla dhashay ay isguursadaan. Marka bini'aadanka sidaasaa Ilaahay u karaameeyey. Qofka aaminsan marka inaad keligaa noolaato, dee waa cadow ummadda ku dhex nool waayo, ama reerkuu ka dhasho cadow ku yahay, ama bulshada Soomaaliyeed cadow ku yahay, dalkuna cadow ku yahay. Marka dadka quluubtooda ay ku jirto ma farxsanin, Ilaahay baa qancin kara. Waana mahadsantihiin.
Hadda for example mashruucan wuxuu sahlayaa iyadoo maraakiibta badda goosha ayadoo markabka uu Soomaaliya kusoo xiranaynin fee laga qaadaa jira, fee lagu magacaabaa jira navigation fee, oo markab walba oo baddaas weyn maraya oo economic EEC ga Soomaaliya ay xaq u leedahay markii halkaas maraya asagoo aan dekedaha Soomaaliya u soconin fee laga qaadaa jiro iisha la dhaho navigation fee. Dowladda Soomaaliya hadda ma collect garayso because ma og waxa badda maraya, awooddu ma lahan. Sida dowladda Soomaaliya hawadeeda u marayso fee laga qaado baa markabka badda Soomaaliya marayana xaq waxaa lagu leeyahay inay fee bixiyaan. Marka haddii dhankaas ka fiirno, wax badan baa uga maqan meesha. For example, waxay kaloo leeyahay Kenya oo kale ilaa 400 oo milyan in ka badan bay sanadka kusoo xoro dekedeeda Mombasa keliya. Marka waxaas European Union wuxuu ku leeyahay haddii dekedaha Soomaaliya systemkan haddii la hirgeliyo, minimum dowladda Soomaaliya waxaa kusoo xoroonaysa ugu yaraan $100 milyan sanadkii bilowga horeba. Marka imagine mataqaanaa ayadii oo muddo lasii shaqeeyey oo systemka si fiican u hirgalo. Marka wax weyn lagu farxa waa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo ku daraya waxay tahay, aniga waxaa ogolahay, aniga shakhsiyaddeeda waxaa ogolahay qof iga aqoon badan inuu ixukumo, qof iga cadaalad badan inuu ixukumo, qof iga wadanaysan inuu xukumo, qof macnaha wax reebayo, wax hambaynayo, qof cilmi hambaynayo, maamul hambaynayo, amni hambaynayo, horumar hambaynayo, wadaniyada hambaynayo. Qofkaas marka wax soo saar uu leeyahay. Waana waxa keliya Soomaalidu ay la kici weysay in qof kasta oo mas-uula taariikhda uu ka tegayo in dib loo fiiriyo, haddana aan competition loo sameynin qof taariikh wanaagsan ka tegey iyo qof taariikh xun ka tegey, inaanan si aan wax ugu qaybin. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa qof walba inuu taariikh wanaagsan ka tago haddii dhanka wanaagsan laga raaco. Waana mahadsantahay.
Ha, maasha waa maasha, thank you. Oday soo dhow, oday Soomaali.
Waa ku salaamay Raxan Reeb, ayaamahan isma arkin, isma maqal. Asalaamu calaykum adiga asxaabtaadaba, kuwa kor joogay, kuwa hoos joogaba, dhammaantiin. Aniga waxaad igu qoraysaa mafruuxiin lays ana lastu min almahmuumiin yaa raajil khayr. Ha igu darin kuwa, iga daa kuwa qolada mahmuumiinta ahaa ee jabku ku dhacay.
Oday baxsan baa tahay, oday baxsan.
Ha, mafruuxiinta ugu dar, mahmuumiinta iga daa, iga daa, iga daa. Qoladaasi waxaa waaye weliba ha loo nasteexeeyo markay idin soo maraan qolyaha noocaas iyo oo mahmuumiinta ahaa, ha loo nasteexeeyo. Waxaad tidhahdeen salaadaha markaad dukataan oo salaada ka baxdaan, waxaad tidhahdaan: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min aljubni walbuqli waacuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal." Masaakiin baan nahay, xoolo badan baa nagula leeyahay caalamka dawshalto dintii naga cafinayay. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay shabaag sharciyeysan dhigatay Ee ay deyntan iyo faqrigan iyo baahidan uga baxayso, haddii aadan ku faraxsanayn, dee walaal xaasid baa tahay. Marka dadka noocaasa u nasteexeeyo, waxaa tidhahdeen xataa ducadaas noocaasa fara.